Soo geliyey in Ilaahay horta khayrka hayna waafajiyo. Rabadaanta sii baxaysa Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Intii soontayna Allah ka aqbalay, intii dhimantayna in soo daba soo gaadhina Allah u naxariisto. Laakiin halkan waxaan u soo gala, markuu nin been faafiyo, cudurna uu faafiyo, xumaanna uu faafiyo, annagu kuwa ka dillaanu naya daweeye moogta, runtana u sheega. Kiliib baad soo qabsanaysa, TV baad odhanaysaa isoo warayso, adoo Ibraahim Duuflaa isoo waraysta. Ha, meel Cere lagu doortay, ha, Calina lagu doortay, ha, annagu ma garanayno, ha, waanu dulmanahay, ha. Dee adaa weligaa ayaa lahaa dulmanaa, adiga naftaada ayaa weligeed yaa lahayd dulmanayde. Cidda dulmaneed sheegayso annagu ma garanayno. Ibraahim Duuflow, dhegayso, inaad beenaalo tahay baa wallaahi ah, inaad munaafiq tahay baa wallaahi ah, inaad xaasi tahay baa wallaahi ah, inaad xumaan ugu tagtay baa wallaahi ah Kulmiye, inaan waxaan kuu soconayn aada waddaa wallaahi ah. Markaanu dhimanno unbay soconayaan, markaana rag unbaa soo bixi. Haddaba ummaddaan u bayaaminayaa ceebtaada. Anigu adigu soo been maad soo duubin, soo been soo 100 jeer baan ku yidhi maad iska aamusi. Taariikhdaadaan sheegi, waalidaadii baan sheegi, dawarsigaagii baan sheegi, xumaantaadii baan sheegi, anaa caaqilkaagiiya munaafiq inaad ahayd baan sheegi, inaad carruurtii agoontahayd guriga ka iibsatay baan sheegi, waxaad ahayd baan sheegi, taariikhdaadii baan sheegi, habeenkan kaa soo daayey iyadoo halkaa midi lagaaga hayo Herar baan ka sheekayn doona. Hadda xitaa Herar baan ka sheekayn doonaa, gaadhiga soddonkaa kala baxsatay baan ka sheekayn doonaa, ceebtaad xididka iyo xigaalkaabaa u geysatay baan ka sheekayn doonaa. 100 jeer baan ku yidhi aamu, soo maad aamusi waayin, soo maad aamusi waayin Ibraahim Duuflowdii, waar Ibraahim Duufle, soo maad aamusi waayin. Haddaba anu malagaagii baana, anigu malagaagii baana, cid kaa qaban kartaana ma jirto. Babligaasaan fadhiyaa, wallaahi inaanan hooyadayda Ciise Muuse u joojin, wallaahi, wallaahi inaanan Hayl u joojin, wallaahi, wallahi inaanan Bahadhamal u joojin, wallaahi, wallahi inaanan Abakar Muuse u joojin, wallaahi, wallahi inaanan Bahdiile u joojinayn, wallaahi, wallahi inaanan Ciidagalaweyne u joojinayn, wallaahi, wallahi inaanan Yoonis u joojin. Cid alle cidaan u joojinayaa ma jirto. Waad waanlay, markaasaad ina Kaahin iskaga dhigaysaa nin Ciidagaloo miyir qaba. Anu kii ku xidhi jiray miyaanan hayn? Kii silsiladda ku xidhi jiray miyaanan hayn? Walaalka Hargeysaa tagtaye, walaalkaa Camay koley ma gaadhay? Waa maya. Bal ma gaadhay horta walaalkaa? Walaalkaaga xidhnaa ma gaadhay? Waa maya. Ee kaa fariisanaaye kaa fiicnaa? Waa maya. Haddaan sidaa kuu soo faqaya haddaba, bal haddaba cidda iga kaa qabanaysa aniga Cismaan Cumar Dool igu yeedh, bal inuu iga kaa qabta aniga, bal aniga Suldaan Daauud iigu ka yeedh, bal aniga Suldaan Caaqilkii reer Wagarka bal igu yeedh, bal kii reer Buraala iigu yeedh, bal aniga igu yeedh ciddan Ciidagale iga kaa qabanaysa, iga kaa reebaysa dii. Haye, beenaanaatay munaafiqa, beenaanaatay heega u shaqeeya, beenaanaatay munaafiqa. Afarta sacabka kuu tumayaana waa munaafiqiin, hadday macal abtiyaasha yihiin munaafiqiin, munaafiqiini dhashay weeye. Waryaa ina Kaahin waa munaafiq, waryaa Muuse waa munaafiq, waryaa wax waa munaafiqiin, heegoo dhami waa munaafiqiin. Dhegaysa haddaba, sow aamus kugumaan taag waayin. Eeg, markuu adduunyada joogo caaqilkaagu, uu joogo kii ku xidhi jiray, uu joogo kii Herar, Herar miyaanan kaa soo dayn anigu? Anigu miyaanan Herar kaa soo dayn? Waan iyadoo adduunyo iyo maal iyo moodba dhafta lagaa qaadayo, orobu ku dilayso, ninkii intuu ka soo baxay Jigjiga, uu Jigjiga ka soo baxay, anigii ninkii Mahdi la odhan jiray ee Madigaan, Madigaan, Mahdigii Madigaanayo ee xildhibaanka ahaayo, may maqlaysaa inaad anigu been ma sheegay. Mahdiyow, habeenkaad Jigjiga iigu timi eed igu tiri in markii aan madarka haydeen baa in halkaa midi lagaga bahasha qaadka lagu soo gooye, maxaa la yidhaha? Har bahasha qaadka lagu soo gooye maxaa? Kii Herarkaa soo daayey baana, kii agoontaad guriga ka iibsatay ka daa ku lahaa baana, kii baanay gaadhigii soddonkaayad la baxsatay soo kaa soo celiyey baanay. Anugu meel caqilkaaga ahayn.
Wax kale iska daayood Somaliland u tarto. Waxaad Ciidagale u tirtay iska daa, waxaad Garxajis u tirtay iska daa, waxaad Muuse u tirtay iska daa, waxaad Inakahan u tirtay iska daa. Soddonkaa ninkii gaadhiga kala baxsaday mata Jigjiga gaadhigaaga ma lagu qabtay? Gaadhiga soddonkaa kala baxsatay isagoo bilaa lambara joogtaasuu maanu ku haynaa. Waad joogi leday, imankaanu labadaa lixa kaaga dhigaynaa. Bal cidda annaga kaa qabanaysa haddaba annaga bal u yeedho hadda hable Ciidagale inay annaga kaa qabtaan. Hadda hablii Habar Yoonis noo soo dir annaga, hadda noo soo dir hablii noo habaryarka haya Ciise Muuse, annaga inay annaga kaa qabtaan. Haddaba waxaan bulshada u sheegayaa inuu ninkaasi beenaalayay baa wallaahi ah, inuu munaafiqiyey baa wallaahi ah. Waan iga dhaartay, Ramadaan baa joogaay. Bal hadda sheergareeya inaanu walaalkii dibaduu ka yimo, inaanu walaalkii gaadhin baa wallaahi ah. Imankaan la hadlayay, shantaa naga dhaxaysa, shanta halaad ayaa naga dhaxaysa. Ma waxaad moodaysaan gaadhigiisu wuxuu jiiro ina Kaahin ma bixiyo, anigaa bixiya oo caqalkiisa. Inankiisu wuxuu jiirana anigaa bixiya, ma bixiyo Muuse Bixi. Xanuun baa ku dhacay Ciro ah, xanuun baa ku dhacay Garxajisa, xanuun baa ku dhacay eg xanuun. Marka horena waaba xanuunsanayay, iminkana xanuun Garxajisa baa ku dhacay, xanuun Garxajisa ayaa ku dhacay. Horta waan kuu sheegayaa, dhegayso. Cira waa nin xusbi wata de, xusbi qaran buu wataa. Faysal Cali Waraabana xusbi qaran buu wataa. Hadda eeg, waxaad ka sheekeynaysaa adugu meel lagu doortay oo Ciro lagu doortay, meel Faysal lagu doortay. War waxaana ku gabanin, maxaad Ciro kaga gabanaysaa? Maxaad Faysal kaga gabanaysaa? Adiga iyo intaad la fadhiisataaba midnimada Garxajis baad diidantiin dee. Midnimada Garxajisna waa eeg, Garxajisna waa reer bartaa yaalla. Macaal ugaar Cumarkayagii baan wadanaa, macaal ugaar Cumarkayagii miyaad naga reebi? Ma Qaasim baad naga reebi oonula dhalannay? Ma Kaliil baad naga reebi oonula dhalannay? Ma midnimada Garxajis baad noo diidi? Miyaad honqaaci? Miyaad waalan? Miyaad waalan? Ila wax kale kama shaqaysidi xumaantaas adigu eeg. Anigu ninku garanayaba, anigu ninku garanaya baanay halkaad ka duulayso, ninku garanaya baanay. Waryaa, wax badan baan qarinayaa, nasab baanay, nin goba baanoo la garanayo, wax badan baan qarinayaa. Wallaahi haddaad joogi weydo oo bilaahi haddaad joogi weydo, inaan Muuse iga kaa reebay, oo nina Kaahin iga kaa reebay, oo Suldaan Daawud iga kaa reebay, oon Caddo Gud iga kaa reebay, oo ina Xirsiqani iga kaa reebay, oo hablaha Ugaar Cumar iga kaa reebay, oo hablaha Bahdiila iga kaa reebay, oo hablaha Xirsi Cismaan iga kaa reebay, oo hablaha Gaashaanbuureed iga kaa reebay, oo hablaha reer Wagar iga kaa reebay, oo kuwa reer Riga iga kaa reebayn baa wallaahi ah, oo kuwa reer Rooble iga kaa reebayn baa wallaahi ah. Haddaan kugu dhego si toosana habeen walba waan soo gelayaa markii marka Ramadaantu baxdo. Habeen walbana waxaa sheegaya waxaad ahaan jirtay, sidan kuu xidhi jiray, silsiladaan kugu xidhi jiray, meeshaan kugu xidhi jiray un baan sheegaya. Waayo waadigan ka dhammaan la Garxajis. Bal cudurkan cudurku dhalay eega, bal xanuunkan adigu Ciidagale iyo Habar Yoonis lagu saleeda eega ee soo kuududa. War maadaa noo talin kara annaga? War Muuse been baad u sheegtay, war ina Kaahin baad been u sheegtay, war ina Sulu baad been u sheegtay, war heegada lafteydaad been u sheegtay, heega lafteyda ayaad been u sheegtay. Waa wallaahi, waa wallaahi ayaad been u sheegtay. Haddaba ii dhegayso waryaa, waryaa, inaad bilaa nasab tahay oo aanad naftaada u wanaagsanayn. Agoonta kii guriga ka iibsaday baa tahay, gabadhiisa kii baabuurta ka iibsaday baa tahay, lacagtay kuu soo dirtay kii Kulmiye la galay ee yidhi Siiraanya inay kusoo dogow yahay baan maxsuumaya Siiraanya, markaasuu kugu yidhi Jaamac Shabeel waroodoo higladii gee oo xayd u gee. Xayd, xaydsow adeerkaa mu hayn? War xaydsow adeerkaa mu hayn oo habeenigaba kaa xigo? Xaydsow adeerkaa mu hayn? Orodoo xayd u gee buu ku yidhi, orodoo cabay kole u gee buu ku yidhi, orodoo suldo kusoo daa buu ku yidhi. Waryaa, lacagtii habaryartay aad kala soo baxsatay, habaryartay midaan la isogeyn baad moodaysa. Bal adigu cidda iga kaa reebaysaa, bal aniga hayl iigu yeedh. Wallahi inaan adiga iyo isagoo wada socda bartaa kaaga dhufan midh saan ku odhan doonaa. Markaasaan ku odhan doonaa mankii reer Cadaadiya lawaa mayganow higil ninkaad kusoo socotaa waayo asaa labadiinuba yaaci doontaan. Wallahi inaad adiga iyo haylba yaaci doontaan. Waryaa, xumaantaad ka shaqaynayso iyo munaafiqadaad ka shaqaynayso, ballan waxaan kuugu qaaday buug dhan baan furayaa, buug dhan. Ibraahim Duuflow, buug aan qarin jiray oon ummadda ka xishoon jiray, oon ehelka ka xishoon jiray, oon Garxajis ka xishoon jiray, oon Isaaq ka xishoon jiray, oon Cidigale ka xishoon jiray, oon Gaashaanbuur ka xishoon jiray baan soo dhigayaae. Bal meeshaad gelaysa adigu gal. Annaga Ilaahayow niri baan odhanaynabe, annaga Ilaah buugga soo faqnay xabado.
Annagaa buugga Ibraahim Duufle soo faqray, anaa soo faqaya aniga. Wallahi waad i dhegaysanaysaa, oo bilaahi waad i dhegaysanaysaa, oo tolaahi waad i dhegaysanaysaa. Beenaala munaafiqa baatay wallaahi. Ya anigu intoon lacag diro oon weriyaa lacag u diro dameer ay waraysta, lacagtan u dirayo ninka weriyaad adigu is leedahay in ha lagu waraysto, anigu waxaan u diraa higladii, higladii baan u diraa. Haye, haddaan doono nin Ugaar Cumaraan u diraayo jabhada, haddaan doono nin Abubakar Muuse baan u diraa, haddaan doono nin Ciise Muuse oo abtiyaan u diraa, haddaan doono nin aanu saaxiibnay oo dhul bahantaa baan u diraa, aanu isgaranaynaba. Haye, anu dee laakiinse intoon idhaahdo weriyayaasha isoo waraysta, isoo waraysta, ha Ciro meel lagu doortay, ha meel lagu doortay Faysal Cali Waraabe, ha meel lagu doortay Ciro, Ilaahay baa doortay, annagu ma baanaan dooran, annagaa dooranay. Annagu ma xusbigan ma Garxajis baa leh? Melihin dee. Annagu xusbiga Ciro melihin. Annagaa kugu dhaarayna inaanaan lahayn baa wallaahi ah, inaanu geeli Habar Yoonis wadan baa wallaahi ah, inaanu geeli Ciidagele wadan baa wallaahi ah. Faysal Cali Waraabe xusbi qaran buu dee wataa Faysal Cali Waraabe. Cirana waxaan u naqaanaa inuu xusbi qaran wato dee, may fahanti? Laakiin midnimada Garxajis waa muqadis. Miyaad dhiman? Waar miyaad dhiman? Haye, Ilaahay udubkaa cidhiidhiga u degay, ma cid kale aad mooday? Anu intan kugu dilaya waan aqaan. Udubkaa cidhiidhiga u degay, ma cid kale aad mooday? Si uu cududa Habar Yoorisiiya Ciidagala ma aha. Markii reer Cadaadiya lawaax maygalow higil inta noolay, anigu inta noolay inaad tallaabsato kolba 150 mid u dir, kaalay warayso, kaalay, kaalay warayso. Dabeetana maxaad warkaaga muxuu yidhi? Waxa weeye waanu dulmanahay. Caddo Gudana waan kaa shidaya, Caddo Guda anaa kaa shidaya, Rashiid Maxamed Jaambir anaa kaa shidaya, Suldaan Daawud anaa kaa shidaya, Ina Xisiqane anaa kaa shidaya, Habar Yoonis anaa kaa shidaya, Ciidagale anaa kaa shidaya, Bahdiile anaa kaa shidaya, Ciidagaloo dhan baan kaa shidaya. Bal maxaa samayn? Aayad baanay taagan halkan. Ugaar Cumar baan kaa shidaya. Wallaahi baan wax alla wax aad qaadaysaa inaanay jirin. Wallaahi ina Kaahinow habar wadaag, ina Kaahinow habar wadaag, magaca Ilaahay laba ninoo isaaqa baynoo isgaranaye, laba ninoo isgaranaya baynu 473 habeen baynu rasaasta ugu xun iskugu ridaynay ina Kaahinow. 470 habeen waxaa seexday baan u malaynayaa 100 habeen maaha, 300 ee kaleba maa seexan. Haddaba garatay sidaynu isku eryananay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixino. Igu wallaahi waa ka hooyadii disheena ka war yaa waa ka hooyadii disheen ee maalintii ay hooyadii dhimatayna toddoba gaari baanu. Bal haddee Maxamed Kaahinow waynu isgaranaynaa, 470 habeen baynu isku ridaynay suug iyo shilke iyo BKM iyo seven adigii Muuse Bixi, sevenkii iyo suuggii aynu isku ridaynay ee istiraacdeen nimanka ku rid Baabulaahi iyo ayaa hooyadii hoobiye ku dhufateen. Waa kaa idii hoos jooga. Anugu se eedadii waan usoo aaray inam Kaahinow. Haye, waanaad garanaysaa maalinta toddobada gaari aanu kaala hadlay Sharmaake, toddobada gaari, toddoba, toddobaanu kaala hadlay, toddoba. Anuma been baan sheegaa mise taariikhdan been ka sheegaa? Muusow, maalinta aad barooranaysay ee aad barooranaysay ee ay ka dhex tooska aanu ka dhex toosnay madaarka ee aad barooranayseen ee dabeetana madaarka aad keenteen 45-ka nin ay 22 meydka yihiin, shan iyo inta kalena dhaawac yihiin ay wada cabaadayeen, ee Faysal Cali Waraabaha imanka noolay uu idinku yidhi, "War ragga maxaa ka cabaadiyey?" Uu ina Warcadde ku yidhi, "War xabad Garxajis baa ku dhacday nimankee aamu," iyagoo idinla jooga. Faysalna waa idinla jooga. Hadda ee inan Warcaddana wuu idinla jooga. Dhakhtarkaa wada tagteen, dhakhtarka marka tagteen baa u tagteen 45 nin oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oonu madaarka kaga dhex toosnay, oonu xabado hooyadii ugu aaraynay. Bal hadda eeg warya, oonu xabado hooyadii ugu aaraynay iyo dumarka iyo ina Calase, ina Calasoo hoobiye la dhacday iyo hablihii hoobiyaha la dhacday ee kuwa habaryarka ahaa, annagoo u aarayna baanu 45 meydkooda soo qaadatay. 45 aye, 22 baa meyd ahaa. Waryaa, waryaa, inta kalena dhaawac bay ahaayeen. Muuse Biixiyo ina Kaahin baa ka dambeeyey, raggana isku dirayay. Dee managaad caana noo lisiisay? Managaad Maxamed Kaahinow caana noo lisiisay? Managaad noo siisay caano? Waryaa, managaad noo lisiisay caano? Se annagu dumar baanu ahayn naqnaqda haya. Ya Ibraahimow, haddaba kuwaad la joogtaa waa kuwii hooyadaa dili. Ballana waxaan kuugu qaaday, ballana waxaan kuugu qaaday mashruucaad isleeda wuu kuu soconaya.
Yaa clipka adigu $150 baad bixisaa markaad tiraahdo isoo waraysta. Anigu si weriyayaashu way soo doontaa. Leefkaygana waxay igu joogaa far yaroo ku taabtaba wedh. Leefkana far yar buu igu joogaa. Weriyayaashu markay i doonayaan iyagaa soo doonta. Qaar baan diidaaba oon ku idhaho hana waraysan, hanaga tag, hooyadaabaan na dhashay.